Isaga shaqaysto. Ilaahay kuma samadiiday. Habar Gidirta ha nooga soo aruuriyo wuxuu heli karo, ha nooga soo qaado Habar Gidirta wuxuu heli karo. Isagu horta waa nin annaga noo dagaalamay qadiyad ahaan. Hase yeeshee maxay ku tari marka qadiyadda ilma Califo Xareed Califoonge, ilmihii reer Warsame ee gabadhii reer Cumar ee reer Muuse dhashay, wiil Cadaada abtigii waa ha la weydiiyo, Tareeso waa abtigii, ha la weydiiyo waxa uu sameeyey. Saddex arrimood ayaa yaalla ay sameeyeen halkan. Saddex arrimoodaa taalla halkan oo biyo kama dhibcaana oo lagama gudbaanha taalla. Saddex arrimood oo meel laga aada aan la aqoon. Kow, gabar u dhashay gabar ayaa ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee Kakuma. Maxkamaddaana soo saaraya. Teleefon baa had soo gada dhahaya, lacaga u diraya beritoole. Markay telefoonka soo gataan, TikTok baa loo samaynayaa, kadibna maxkamaddaa la keenayaa gabadhi iyo hooyadeed oo ka sheekaynaya dhibaato haysato. Waa qodobka koowaad ee profiler. Qodobka labaad, abtigii asaga hooyadii la dhashay, Bashiir Cadaawe Gadaadaa, ayaa South Africa ka soo tahriibay. South Africa, fiiriya, South Africa soo tahriibay. Markuu Maraykan soo galay, San Diego lagu xiray. Lacagtii bailkii intay ka dhigi waayeena dib inta loo tarxiilaa Soomaaliya laga tuuray. South Africa iga soo wacadda Bashiir Cadaawo Gaada South Africa iga soo wacay. Qodobka saddexaad, fiiriya TikTokta lacagtan aan cunin. Hebel hebel laandheer laandheer dhale libaaxa soo dir. Cuqubada ay leedahay idin fahamsiinaya. Cuqubada ay leedahay lacag soo dirtaan ayaan idin fahamsiinaya cuqubadeeda. Hooyadii Xaliimo Cadaawe, hooyadii Xaliimo Cadaawo Gaada oo gabar reer Muuse oo taqaanaan ayaa xanuunsatay. Waa bahyar, bahyar wey mogta kuwaan, waa bahyar. Kan iyo kan South Africa jooga iyo waa bahyar. Okay, dabeetana hooyadu markay xanuunsatay Nairobi aa la keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xaliimo Cadaawo Gaada lacag dhakhtar lagu geeyey Hindiyaa la waayey. Wiilkeedana waa drug dealer weyn, Dhaga Cadde taraagiyo ku leeyahay Maraykan, Seattle, Washington degan yihiin. Hadda burcabadeed Soomaaliya dib u hubaynaya. Dhaga Cadde lacagow haystaa. Waa aragtay, waxbay soo aruurinayaan. Hooyadood miyay gey waayeen Hindiya? Aabbahood Bashiir Cadaawe miyay 10,000 ka bixi waayeen? Hay profiler lacagta uu soo diraya ilmaha dhab waxaa ku filan ba hal libaax $318 waay. Hal libaax xitaa lacagtiis mo gabadhiisa keliya oo ifka oo ka haysto miyuu u diri waaye? Fiiriya, waa isu dhacmleeyaysin. Qofka maskiinka ah waxaa leeyahay hebel hebel ahaa libaaxu noo dirayaan laga hadlin. He's the legend, he's our brother. Qof haysata ma leh, qof caayisa ma leh, but pay the bill. Lacagta bixi, bixi biilka ciddaada. Abtiga arrintiisa ka soo gogol fadhiiso, maxkamadda imaada. Ilma Xareed Caliyow imaada. Wax la sacayha. Fiiriya, fiiriya, qofaa xanaaqsan. Cawas cawas. No, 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 no. You have to make investigation. Waa inaad baaris hubisaa. Markay qof kusoo dacawootay, gabadha markay isoo dacawootay ayaan baaris bilaabay. Baaristii maxaa soo baxa marka? Who's profiler? Wallaahanan aqoon oo bilaahana aqoon oo tallaahana aqoon qofuu yahay, meeluu Maraykan ka degan yahay, wallaahana aqoon. Laba jeer buu abaal ii galay. Wallaahana aqoon, wallaahana aqoonin wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqaynaya aqoon. Okay, baaristii markii gabadhii soo wacdaan baaris gale. Ninkaan ileenba South Africa soo tahriibay, Maraykanuu soo galay. Markuu Maraykan soo galay, profiler Xasan Xareed Cali Fonge, ina Fonge, markuu soo gala Maraykan waxa uu isku dhiibay ciyaalnimo. Markuu isku dhiibay ciyaalnimo, naag caddaan ah la yidhi hay. Naagta caddaankii odaga hool watay aragtay.
Waa isku buuqay. Maalin dambe ilmihii garaacis ku bilaabay. Saa waa nin weyn, ciyaalkii u dilaya. Waxaad ku qori kartiin Xasan Hareed Xasan ku qora, ka raadiya. Waxaad ka raadisiin Googleka, ku qora Xasan Hareed Cali, ku qora Xasan Hareed Cali ama Xasan Hareed, last namekiisa Hareed ka dhiga, ku qora. Waxaa arkaysiin child molester wax layaani ma aqaano waxay macnaheeda tahay. I don't know what does it mean. Ayaa lagu eedeeyey, sharcigaa loo diiday marka Maraykanka tegey. Laakiin walaalkii Dhaga Cadde ayaa company lahaa, drug dealerna ahaa, lacagna haystay. Walaalkiis ayaa u dhiibay shirkaddii taraagyada lagu hoos dhuumanayay, shaqadeeda shaqadaasuu waday. Markii dambe gabar Tuniya ayuu guursaday oo lahaa Saynab. Reer Seattle, Washington waa yaqaanaan. Saynab ayaa hadda green card u qaaday. Maxaa laga wadaa? Isoo qora child molester maxaa laga wadaa? Maka dadka ninka midka carruurta dhiba miya? Midka carruurta garaaca mise waa kan carruurta farxumeeya? Ifahansii, maxaa laga wadaa child molester? Iisoo qora. Sug, aan soo qabta dadka ha i sharaxaane iqaaf Ingiriisiga. Sug, gaashaan laa soo qabana, gaashaan le ay fasirtii. Sug, adaa shay wallaahi eh. Waxaas Maraykanka, ilan Maraykanka waa meel waalan. Haddii Maraykanka aa wax samayso, website soo gelaa, profiler website ku jiraaba. Ilma yar isku dhiibi lagu dhaha. Waraa Saleebaanka waa mucjiso. Ilma yar isku dhiibi lagu dhaha. Arrinta aan wado marka gaashaan soo dhow, ifahansi, maxaa laga wadaa child molesterkan?
Daahir, waa ku salaama. Child molestation maa weydiinaysaa ereyga ah?
Haa.
Ah, ilmo kufsi waaye.
Ma kufsiya mise waa dadka ilmaha dhaqan xumada bara?
Molestation haddaa maqasho waa la rape gareeyey.
Maaha aan umaleha.
Kufsi waa wallah.
Ama laga wadaa. Sug, sug.
Waa idin salaam.
Kamaal ayaa waxaas. Lawyerkan soo qabanaa, sug. Suga, suga. Maxamed Daawud waa kana, reer Maraykanka dhan waa joogaa.
Child molester lagu micneeyaa miyaa, Daahir?
Noo micnay day, si sax explanation uga bixi. What does it mean?
Ah, ciyaalka ka taataabta la yidhahdaa, ciyaalka yaryarkaa ka taataabta child molester la yidhahdaa.
Ma maqli jirta ee mahmaaha ahayd itaataabo timaha faraha geli?
Ma la huba, maya, maya, ma tubaraaca mise waa sax?
Ma waa sax.
Daahiru waxa weeye Child molester waa dhaqan xumada, maaragtay, ciyaal suuqnimada dadka ilmaha bara weeye.
Tubaraac.
Waa bad behavior.
Kan ilmaha si xun u taabtaa la yidhahdaa child molester. Baasha qaladka ka daaya.
Taabto maxaa laga wadaa? FMC.
Ilma adiga aad faraxumaysay, ilma caruur baad faraxumaysay, caruur baad was aad kufs
Dadka fiiri mali maqlaa?
Maya, muu samayn, laakiin saas isaga muu samayn.
Maya. Child molester, child molester waxaa la dhahaa inappropriate.
No, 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 no.
Fiiri, ilmaha markii under teenager.
Inappropriate.
Maxamed Ukaadi, fiiri, Maxamed Ukaadi.
Cawrada ku soco.
Maxamed Ukaadi.
Waa bad behavior.
Child Fiiri, child molester waxaa la yidhahdaa haddiise meesha aysan dhicin wax oo macnaha oo violent sexual haddaysan dhicin, ilmaha marka ilmo yar oo teenager ah ama ilmo oo macnaha 11 jir ah, 12 jir ah, 9 jir ah, haddii inappropriate kula kacdo waa child molester, ma fahantay?
Haye.
Ah, child molester la yidhahdaa. Haddii lagugu helo oo prosecution lagu geline, sex offender noqonaysaa. Cimrigaadka dhan gurita lagaama karinaayo, xabsina waa aadaysaa, penaltyna waa bixinay. Iskuul meelay ilmo joogaan xataa ba lagu arki karo, ma fahantay? 200 iskuul agteeda hadda guri lagaama karinaayo. Adna waxaa lagu gelinaa waxa la yidhahdo sex registration lagu gelinaa.
Ana hal mar
Kamaalo u kaadi Daawudo.
Af Ingiriisi ku sheegin, af Soomaali ku sheeg, af Soomaali ku fahamsiin.
Child minister.
Okay, anaa kaa wada
Child minister iyo child abuse waxay u kala duwan yihiin iyo child abuse.
Maya, iga daaya.
Anaa annagaa
Af Ingiriisi ku daaya, waxay sheegtaa af Soomaali ku fahamsiin.
Okay, waxay ku goldoobeen gaar Maxamed, waxay ku goldo child abuse iyo child molester. Waxay ku goldoobeen child abuse waxaa lahaa ilmaha inta la dilo, cunto la'aanta ilmaha, macnaha mentally loo abuse gareeyo, child abuse aa lahaa kaas. Laakiin child molesterka waxaa la yidhahdaa hadda gabar yaroo 9 jir camal marka inta adiga macnaha meelo munaasib ahayn inappropriate si macna dara ula dhaqantid Hadduu Ilaah yidhaahdo waxyaabo oo macnaha boono waxyaabo ka qaabana usoo dirto.
Dhaqan xumada ilmaha, waxyaabo dhaqan xumaa.
Dhaqan xumo waaye dee, bad behavior waa inaa
Improper lahaa, fiiri, improper lahaa. Waxaasoo dhan hadda lagugu qabto waa child molester, waa ma fahantay? Child molester waay.
Kamaalow, nasiib.
Yani waxa Maxamed Daawud waa buraash camal waaye, waa
Nasiib. Annagana aan dhiibanno.
Hadda green cardkiisa waa helay, taas waa iska privatekiisa, wax weyn maaha.
buraash.
Okay, aan kala helno.
Oo wuxuu soo sameeyey asaga wax mataqaanaa, asaga ceeb ku tahay hadda waxaas dee qof waxaa
Qofkaas sawirka meesha sariyaa waa daaro, sawirka meesha sariyaa waa.
Profiler, waa profiler Xasan Xareed.
Profiler miya?
Ha, waa laba kun iyo intuu derbiga ka boodaa laga qaada 2017-kii.
Ma green card inta Maraykanka fiiri, because in order Maraykanka.
Hadda la siiyey green cardka.
Oh, okay.
Waxaa kaloo rabaa inaan idin weydiiyo reer Maraykanka.
Dadka af Soomaaliyan ku sharaxna, Daar, hal mar nasii, hal mar nasii.
Maya, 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 isagoo oo kusoo laabayna hal kale, arrin kale rabaa inaan weydiiyo ka faa'iisto. Gariiqaan wuxuu deganaa jira Ohio. Dabeeta Ohio sharciga ayaa reject laga siiyey. Markii sharciga reject laga siiyo, muddo ku noolaa, inkastoo hadda isaga sheegay, u sheegay Habargiirta yidhi niman Maryaxaana isoo weeraro oo gangster isoo weeraro dhahay oo igu soo weerar guriga. Ninkii calaayi xaal waxaa lagula taliyey oo la yidhi Chicago u guur, Chicago u guur. Chicago markaad joogto laguma tarxiili kara miya? Ifahansii taas.
Okay, migrationka waxay leeyihin waxa la yidhahda sanctuary. Waxa la fiiri, sanctuary waxa la leeyihiin state isku sharci ma ahan. Meelo wax state waxaa jiro aana ogoleen haddii oo macnaha adoo maxkamadda daahira, haddii maxkamadda ay soo go'aanto qofkan removal procedure. Removal waxaa lahaa maxkamadda dii tirahdo qofkan deportation ama removal procedure qofka oo macnaha
Commentiga fur, Daahira, commentiga fur.
Haddii macnaha maxkamadda ay tiraahdo qofkan waa in waddanka ka baxaa, waddanka laga bixiyo, waa removal lagu sameeyo, wuxuu tegi karaa gobol kale, wuxuu tegi karaa sanctuary. Sanctuary waxaa la yidhahdaa meel ammaangeli ah oo haddii macnaha ama dhakhtar uu joogo, hadduu meel aadaayo, macnaha kuwa ICE-ka isu imaan karin, kiiskiisana wuxuu samayn karaa appeal uu qaadan karaa. So appealka inta u socdo safe waaye. Waxaa la yidhahdaa sanctuary aa la yidhahdaa. Waa meel
Chicago maxay u duwan tahay gobollada kale? Maxay Chicago
Waxay ugu duwan tahay Ohio waa ma lahan sida migrationada qaabka hadda ICE camal. Haddii hadda oo adoo baabuur wado ama laysan wado, laysanlaan lagu qabto, wax wado oo lagu xiro, stateyada haddii kiis, haddii ICE ay ku raadinayso immigrationka oo macnaha oo maxkamadahaaga soo dhammaadeen oo removal ah ku jirtid, waddanka lagaa saara ku jirtid, kuwa booliiskii ICE isla shaqeeya waa wacaya, ma fahamtay? Waxay dhahay hebel hebel maraadinayno lahaa, red flag aan lahaa, red flag aan ku aragnay, system baan ku aragnay, system baan ku tusay, red flag aan lahaa, waa kana ama xiran yahay, countygaana ku xiran yahay. Stateyada kale waxay leeyihiin sanctuary wax lahaayo si dadka macnaha hadduu isbitaal galo, haddii la xiro, haddii oo macnaha gurigu degan yahay, waxaas booliiska mala shaqaynayaan, ma fahamtay?
War anaa sharci la'aanay weydii.
Okay, Maxamed weydiinaya, Maxamed fahansiin.
Anaa ku may Kamaal hawsheeda maanta dhan haysaa. Law schoolna anaa soo maro oo Latin language-ka aqaano oo taas haddaa isiisa Janis, if you may.
Hay, soo.
Ku soco, ku soco, ku soco, luuda lagaa gala.
Yes, sanctuary city waxaa la yidhaahaa dimuqraadiga stateyadeeda sida Minnesota, sida Chicago, sida maxaa la yidhahaa Republican intaanan ahayn. Waxaana la yidhahaa sanctuary city. Republicanku waa brow isheeg, waxay aaminsan yihiin dadka in la tarxiilo, kuwa kaleetana dimuqraadigana may dhahaan. Waxay geeyaan marka meesha la yiraahdo sanctuary city. Waa kiniisadaad galaysaa, lagaama tarxiili karo. Kiniisad aad galaysaa, Jesus ay ka imaatay iyo kormeerka waxaad galaysaa kiniisadda. Haddaad dhex gasho, Mexicaanta iyaa dhex galo, tarxiilka ku qoran oo caruuraha laga qaad oo caruurihii laga qaatay in la tarxiilo sugaayo. Marka haddaad magan gasho beytkaas, man dakhala beyta, yacni haddaad aad dhex gasho kiniisadda, inta laga lagu booliisku kugu soo galaan kaama jiidi karaan. Sanctuary waxaa la yiraahdaa waa SUCTURY, sanctuary aa la yidhaahaa, waa magangal. Taas waa halkaa, Daahir. Sexual ilmihii waxaa ku molester. Molesterna waxaa la yidhaha child molester. Haddaan dhammaystiro, waa adoo oo canuga sexual intercourse waxba aanan isgelin, yacni dalaq aan is siin, cawradiisa privatekiisa taabta canug yar waaye, laakiin galmo aanan samaynin. Marka waxaa lagaa soo qaadaa inaad yani isticmaashay.
Dan ma aadan u galmoonin canugan, laakiin cawradaad ka taabatay private partigiisa.
Laakiin reportkiisa waxaa ku qoran cunuga wuu dilay basaa ku qoran.
Child abuse ay noqonay hadduu dilay.
Ay noqonaysaa, maxay ugu qoran waxaan kale marka? Maxaa sharcigiisa loogu diiday?
Maya.
Maya, okay, fiiri, Maxamed Hikaari, fiiri, fiiri, markii kiiska maxkamadda hadda maxkamadda saarnay, kiiska maxkamadda laba waaye. Markii la dhahaa ilmahu dilay ama child molesterka, child molesterka waxaa laga yaabaa in macnaha la helo cadeemo la yidhahdo in berberi uu la fiiri, in berberi uu dhaqmay, ama waxaa laga yaabaa qof dumar haddii gabar yariis eeda la dhahay macnaha naasho ka taabtay, ha in berberi la fiiri, inka macnaha in berberi la lahaa.
Naaska Inappropriate, yes.
In berberi la yidhahdaa haddii halahaas lagugu helane oo macnaha haddii cunuga la arkay physical waxaa jiro wax la yidhahdo oo macnaha oo dil ah, physicalka macnaha, ama haddii dhakhtar la geeyo ama haddii laga qaado digital waxa la yidhahdo macnaha oo camerada laga qaado ama sawirada laga qaado jirdil lagu arko, waa ilmaha abuseka kamid tahay. Abuseka macnaha categorygaas abuseka aadaa. Haddii macnaha la yidhahdo child molesterka waxa waa inappropriate, waa maanta.
Violence iyo gala kaas iyo assault ha, laakiin kan naasaa gabar laga taabtay, dabadaa laga taabtay, waxaa waaye child molester.
Okay, waa fahmay.
Sex offender u tagaa ku soco.
Arrinta kale dhacda marka, arrinta kale dhacda marka.
Hadda maxaa talaa, hadda maxaa talaa, Daahiro?
Okay, marka qodob kale usoo laabanaynaa. Ayaa hore waxaa dhacday ceebta dhacaysa Habar Gidira la hadlaya iyo Hawiye. Hawiyow, hal arrin dhaqan xumo ah naga ilaaliya. Hawiyow, wixii dhaqan xumaa diida. Shala waxaa dhacday, Hawiyow, oday 83 sano jira oo wacdaana goofkii uu ku dhashow lahaa in la yidhi gabadha Maxamed Siyaad Baraa iskale oo la baabaasho oo eray soo weerartay, oo odaygii ugu weynaa Xan Sheekhna uu raalli ka yahay, uu ooyey. Waa taariikh xumo Hawiye meel ugu qoran waxaasoo kale.
Waa run, waa run, dhulka annagaa iskale, waa run, Maxamed Siyaad Barre iskale.
Dhegeysta, dhaqan xumadaas Hawiye kow naga ilaaliya, waa kow. Labo, arrinta kale ceebta waxaa waa ayaa hore waxaa dhacday wiil cayra oo yaba dhowrka inuu yahay umaleeya itiki ma hubo. Ii sheega wiilka magaciisa muxuu ahaa?
Yarkii la celinaya, yarkii la celinaya.
Haa, yarka la celina, cayr habar yaba dhowrka cayr lacagta
Ah, yarka dadu waaye niyo, waa markuu la celiyo kadib baa dadkana ogaadeen, ma fahanteed? Dadu waaye.
Dadu waaye, ceeb waaye. Hadda qof la soo hadla, please, reer Maraykanow oo nimada soo tahriibtay meel oo bail wax leeyahay laga baxshay hal anima aqaan bail wax laga wado.
Maya, waxaa la yidhahdaa affidavit signature la yidhahdaa, waa bail odayga macnaha waxaa leedahay adreeska deganaha.
Bail bond waxaa la yidhaha markii lagu xiro lacagta damiintaha lagugu soo daynayo.
Maya, affidavit signature qofku fiiri hadda camal Daahira imaana wuxuu leeyahay yaata ka taqaana Maraykanka, wuxuu leeyahay Kamaala saaxiibkii eh magaalaasu degaya, gobolkaasu degaya, adreeska affidavit signature la maanta. So qofka wuxuu
Dhegeysta marka.
Saa iga damiina, waa saa iga damiina.
Wax ka bixiyaa la waaye. Wallaahi waa wallaahi waa igu bilaahi waa igu tallaa, Ilaahow rabbiyo waaga samada ha ii barin. Waxaa isoo wacay Brobayler iyo Dhaga Cadde, abtigood rumood. Brobayler iyo Dhaga Cadde waxaa dhashay Xaliimo Caddaawo Gaadaayaa dhashay, gabar Saleebaan ah oo waxaa dhashay reer Muuse ah oo reer Cumara dhashay. Waxa isoo wacay abtigood Bashiir Caddaawo Gaadaa a isoo wacay oo ooyinta ilinta saa uga socoto a isoo wacay. Waxa isoo wacay abtigood Tareesa Bashiir Cadaawo Gaadaa oo ah nin reer Xaaji Saleebaan oo Habar Giira oo laandheera ah, waa tahriib, South Africa tahriib. Fiiriya, wuxuu gala Maraykan, San Diego lagu xiray. Waxaa loo lacag bail lagaa rabaa, shil ma haysayo. Wuxuu la hadlay Dhagaxadii Brobayler, Xasan Xareed iyo Daahir Xareed uu la hadlay. Wuxuu ku dhacay iga bixiya bailka, iga dhiga. Saa halkaa markay noo yimaadaan wax meesha ka keeneen lacagtaba libaaxyo noo diraa soo maaha. Telefoonkii ka xirteen oo block ka geliyeen. Wuu rafaaday, wuu rafaaday, wuu rafaaday, wuu rafaaday, wuu rafaaday, wuu rafaaday. Waa la qabtay, waa la xagisay, Xamar laga dejiyey, Xamar laga tuur, Xamaruu iska joogay. Wuu ka tegey Bashiir Caddaawo. Wuxuu igala soo hadlay South Africa. Ninkaasi laba kel markaas tidhaahdaan wuu ooyaya. Wuxuu la ooyay mataqaanin? Waa ciil.
Ciila qabtay, waxaa cildaraa lahaa, yes, ciil waaye.
See Aniga abtigay hooyaday la dhashay yah, see aniga abtigay hooyaday la dhashay, see rafaadka intaa la eg loo marsiin karaa Habargidiri? See wiil Habargidira nin kaloo Habargidira abtigii hooyada la dhashay oo saa u samayn karaa? Haddaan ka hadlo Ma beydka Ilaahay jibiye? Ifahansiiye.
Ma waxay dhacay, maya, waxay dhacay dadka loo sheego, waxay dhacay dadka loo sheego waay.
Adduunkaana wax isugu nahay, ma aakhira wax isugu nahay? Aan isfahanna.
Maya, bema, that's true.
Haddaa ani Kamaalow, hadda ani libaax ii soo dirtaa, haadhe, ma libaaxyada ii soo dirta? Haddaa ilmaha dhashay waraa baraboyda gabadhiisa maanta waa 13 jir, xeryaha qaxootiga kumay ku jirtaa. Waxay ugu jirtana wax kale ma aha. Gabadhiisa Asma waxay u rafaadsan tahay waxa weye hooyada isku dhaceen.
Kaalay, barabeelar gabadhiisa ma qaxootiyada joogto?
Ha wallahi, telefoon niclay ka hadlayaan, telefoon hataa ma haystaan oo kamera leh.
Oh my God, oh my God, waraa inkaar waaye.
Aabahay Xasan Xareed, Xasan Xareed Cali Faango waaye, waa yaabay. Okay, fiiriya. Okay, markas ragga Soomaali dhan dabeecad, hal dabeecad xun aan ragga Soomaali ku arkay. Arrintaasna waa inaan isku caynaa, lees barbagaanaa, leeska daba qaataa, toosh laysku ifiyaa si ay u dhammaato. Maxay tahay? Ninka markay naagta isdagaalaan, cunugana waa isdagaaleen. Ninka naagta
Soomaali maya, laakiin Daaro, fiiri, mida kuu sheegaa. Ragga waxay yaqaanaan gabadh hadday kala tagaan ilmaha waa furaan. Gabdhahana ilmaha ragga waa ku cabiidiyaan, la socyaa. Gabdhahana ragga ilmaha waa ku cabiidiyaan, ma fahanti? Labada dhinacba it goes both way, ma fahanti? Adigoo aabbo fiican ah, kaala arag ah, wax kasta sadaaq kasta baxsanayo, wax kasta bixinayo.
Waa wacay afar noo reexa jira markhaatiya. Aniga waxaan u aqaanaa Brobayl inuu yahay king of the, mataqaanaa, oo gift risk inuu yahay, soo ma darajadaasaan siiyey, titlekaasaan siiyey. Nin odayahan ah waa wacay, gooniya ula sheekaystay. Waxaan ku dhahay, "Brother, arrintaa xali ku dhahay naag xun oo aniga i caysay cunugeeda iyada bur laha siiy uma baahni. Haddii aniga naagta aan qaba ay cayso gabadha ii dhashay, ilmaha ii dhashay, bur laha sii maan dhaha."
Ma ilmahan iga dhexeeya, adi ilmahagaa ku fiirsanaysaa.
Okay, ma og tahay diiniyan in cunugaaga intuu saqiir yahay quudintiisa iyo nafaqayntiisa ay shareeca
Waxbarashadiisa, yes, waxbarashadiisa, haa.
Oo adiga ay kugu waajibto, moogta?
Sax waa, haa.
Yah.
Sax waa, sax, run waa, daas adag ku waajib, yes.
Marka dadkeenna waxaa aragtay, mataqaanaa, wax la yidhaahdo meesha TikTok waxaan ku arkay qof Ilaahay meeshuu irsaaqad ka sugi lahay ka sugaya qof kaloo ficiisa la xoolo ees leh. Haddaa arrintan ka hadasha hebel wax ku sii maayo. Aniga qof uma nacamlay karo. 50 jiraan ku dhow, 46 sanaan gaaray, Raagaceelaan ku dhashay, waxaan shaqaystaan haystaa. Haddii idinku hadda TikTok ay ku cusubtiin dhalinyaroy, aniga xilli hore waxay soo garbaashtay, wixii waa haruursaday. Aniga baahidaas idinka aga
Waa qaboobahay, waa qaboobahay, maaleda waa qaboobahay.
Ani aan qabsan kara waa qabsaday. Hal xabo dadku markay da eedkayga soo gaaraan volunteer bay ku shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan dadka in la caawiyo, in carruurta iyo haweenka loo hadlo. Ya ma fahamta? Inta cimriga ka dhimanna qof maskiina oon hadli karin oo cod lahayn anu olaynaya. Waryaada fiiriya, Soomaaliyay, damiir xumadeenna fiiriya. Waxaa ku arkaysaa jaamacadda Harvard iyo Chicago iyo meel walba jaamacadaha adduunku, ilmo yaryar oo caddaana ayaa banaanbaxaya oo calanka Falastiin wata. Dad baa maalin kasta Maraykanku, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaa maalin walba loo xirxirayaa dad ku banaanbaxaya meelaha oo fadhiisto. Waxa loo hadlaayana waa carruur reer Falastiin ah oo ay gaalo dhammaynayso. Annaga ka warrama, carruurta Soomaaliyeed ka warrama, yaa u hadlaya? Carruurta Soomaaliyeed yaa u hadlaya?
Maya, adi carruurta Soomaaliya iska dhaatay, yarkii shan inta shan lagu ku caawinaynay oo macnaha ilkaha jajabeen, carabka go'ay, malaxda ka socotay, rafaadsanaay, dowladda u dhaacay xitaa kaniini antibiotic xitaa waa siinaya antibiotic xitaa.
Ani waaba Naxsanahayba meeshaan fadhiya amba waa dhaqaaqi la ahay. Bal saande, bal ka leexa, bal aan fiirinay actionka loo jiro waagaa uurka lahayaa soo xasuustay.
Inaad halkaan timaado ood aniga igala sheekaysato, amaad aniga i caawiso, amaad aniga garab joogso ii heliso, waxaa ka horraysa hooyada ku dhashay inaad geysato isbitaal, abtigaa inaad beelka ka bixiso, ilmahaaga inaad nafaqayso. Markaas ayaan kuu arkaa nin lejana oo wax qabsan kara. Laakiin haddii naagtaas caysaan, haddaad tira naagtaan caayiye cunugeeda la tuuray, haddaa abtigaa ku yidha waxisii, haddaad telefoon ka disato, aniga habargidirnimada aan ka saaxiibtay ku saaxiibi karno oo iska kaashan karna maxay tahay? Rumaa lasu sheegayn. Haddaan idinkugu celina aniga.
Waa imaqlaysa codkayga duubta, ama Sacad ahaw, ama Cayr ahaw, ama Surur ahaw, ama Salebaan ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Irsamaal ahaw, ama Daarood ahaw, wax aad waalidkaa ka xagarta haysiinin hana ku sadaqaysan meeshaan. Sadaqa alawal waajib waxay ku tahay waalidkaa, walaalaha, ehelkaaga, caa'iladaada ayaa la rabaa inaad nafaqaystay carruurta dhasho. Markaas kadib ayay muhiim tahay wixii aad Soomaali sii karta inaad siisid. Markaas ayay muhiim tahay qabiilnimo waxaad nagu difaaci karta inaad nagu difaacdo. Laakiin adoo hooyada isbitaal gey waaye, adoo abtigaa laga tarxiilay San Diego oo beelkii uu iska bixin waaye, adigoo gabadhaada 13 jirka ahayd ee Asma ay xaga dheer ku xiran tahay, aniga maxaa isiina, brother? Maxaa been u sheegay? Ilahay maka waxa isiinaysa waa ku dhime, brother. Maxaa isiinay? Ilahay aan ka baqno. Kuna camlay maayo, kuma necbi, xumaan nagama dhexayso. Laakiin waxaan rabaa, dhalinyaroy, in dabeecaddaa la bedelo. Haddaa bedeli weysaan, marka maxaa dhacay? Maxkamadda no face no case waa lagu soo saaraa. No face no case waa lagu soo saaraa, waa lagaa sheekayna. Adi maxaa samaynay marka? Waa caytame soo maha? Soo cay bogo. Gabadha cayna soo maha? Soo cay. Hooyaa soo cayna soo maha? Soo cay. Do qabiilka cayna soo maha? Soo cay. Libaaxyaa dira soo maha? Dir. Do whatever you do, do whatever you can. We don't care. Who cares? I'm still alive. Haddaad ku fikirayso inaad dad cayso, cay. Aniga Ilaahay wuxuu og yahay inaa Cabdulla Calasow hadday ii timaado, haddaana caawi karin, halkaasaan kiina ku caawina. Hadday inaa Cabdulla Calasow cabashaa ay ii timaado, haddaan waxu qaban karin, halkaasaan keenaya. Hadday tira iyo hadal, waa u hadlaya. Qof kastana waa u fasaxay. Haddaa ani walaashay caawin waayo, haddii naag aan qabay ilma ka dhala caawin waayo, haddaa mid abtuu ahaan caawin waayo, xur waxaa u tahay qof kastow inaad soo qabato, caawiso. Haddaad igu qabataan dhaqan xumo, anoo ehelkayga waxaan haysta ka jeclaysanayo, oo hooyaday dacdaraysan tahay, oo abtigay xabsi ku jiro, caawila. Haddaa igu qabataan, qof kasta oo Soomaaliya waxaan u fasaxay inuu caawiyo, inuu igu cambaareeyo, inuusan iga xishoonin. Haddaan 105 bilood kuu soo diro, waa bullshit. Waxaas ha qaadanina, ha qaadanina. Waa inaan jibinaa iskoorka ku saabsan hebel qabyaalada ugu ceeb asturta iyo hebel waxbuu ku siiyaa iyo iskoorkaas waa in la jibiyaa. Kamaal haddii aan ku qabto faar, haddaan ku qabto, waa waca faarkaas saxan dhaha. Hadduu diido, bartaasaan keeninaa. Waa inay Ilka Case iyo Laandheero waay iyo waa ilma adeere iyo waa ayaan lacadde iyo ma jirto. No, if you are Sacad, if you are Salemaan, if you are Cayr, isa sax. Ha maxkamadayda ha ka dhiginina maxkamad dhiiqa oo jufo u furan, ha ka dhiginina.
Maxkamaddu waa tagta, waa tallaabsa. Bal sawirka ka leexa. Bal waagaa uurka lahaan soo xasuustay markii aan 9-ka bilood gaaran derbiyada cugsan jira, sita gacanta saaran jiray. Taasa shiiqo.
Waa kana profiler.
Rufyaanada ugu weyn TikTok waa tana.
Kalarka Guduudka, haa.
Rufyaanada weyn.
Maasha Allah.
Rufyaanada weyn ya.
Dhegeyso, waa kana ninka ninka xoolaha iskale shirkadda oo ka shaqeeya, ninka iskale waa kana dhiga cadaalda Soomaaliya.
Innaa lilaahi
Ah, yarkaan waa qaanaa, yarkaan waa qaanaa.
Afkiiba sankiyaa qariyaba.
Ee Seattle, Washington.
Ah, waa qaanaa, si fiican waa qaanaa, haa.
Naa gabadha dumaashadii sawirka soo saaray maa Saynab waa hayaa, laakiin sooma saarayo. Waa gabadha sharciga u qaada profiler, green card ku qaada. Green cardka ma lagu dhoofi karaa?
Ha, taraaf degmada ku kaas kartaa 6 bilood ah.
Haa, waa lagu
Laakiin anytime Laakiin anytime of
Waa lagu dhoofi karaa.
Marka aan kusoo laabano storieski, aan kusoo laabano storiga aan kusoo laabano. Marka waxaad hubtaan, Maxamed Daawudow, qofka hadduu taga Chicago lama tarxiili karo.
Waa inuu kiniisad galaa, sanctuary city, sanctuary city and statekaas ICE-ku hadday dariiqa kaa qabtaan, yes, waa ku xiranayaan, laakiin
Marka maanta qofka ma kiniisada ku dhex jira qofka qof muslime?
Ah, in kiniisadda waa micnihii sanctuary city ICE niman la yidhaha, waa booliiska immigrationka oo booliiska stateka ma ahan, gobolka ma ahan. Marka sanctuary city nagama tarxiili kartaan, laakiin federalka.
Maya, laakiin Maxamedow, waxaas waxaa ka horeeya
Dhameeyo, adeer aan dhameeyo, adeer aan dhameeyo. Adeer aan dhameeyo.
Marka Ayub Kaarla meesha uu aada iyo Shabalaala may aadaan meeshaas?
Sanctuary city gobolka waxay diideen, ay federaalka uga soo horjeesteen inay laga tarxiilo oo awood loogu sheegto dadka masaakiinta magangeliyay siinayaan. Marka dadkaas kiniisaday galayaan, waxaa la yidhaahaa sanctuary city. Haddaad bannaanka uga baxdo, safe ma tihid. Waxaa magan gashay Jesus iyo diintooda iyo dalkoodana isku dhisan yihiin.
La socotaas intaasaan kuu sheegaa.
Adeer fiiri, adeer, waxyaaba waxaa jiro, waxna waxaa la yidhahdaa court order. Fiiri, Soomaalida waxay iskala fahansanaya mataqaanaa, waxna waa court order, qofka procedurekiisa iyo wax fiiri.
Gabadhan kuwiin of TikTok wadata ubax say usoo diraysa way daashay, maxay sheegi rabtaa?
Wiil soo qabo gabadha saaxiibadee, waa soo qabo, waa gabadha.
Fiiri, qofka daaro qofka markii
Waxay sheegaysaa aafa meesha ku raaxaysatay waxay ka sheekeen.
Okay, qofka markii oo macnaa court order waxaa la fiiri, court order markay soo baxdo oo qofka maxkamadaha u dhamaadaan, procedureka removalka uu bilaabo oo qofka timbaraha maxkamadda koorka u saaro, immigration ku dhaho hebel hebel has to be removed. Removalka laba kala ah. Dadna waxaa la yidhahdaa waa violent crimes, dadka oo macnaha dambiilada weyn gala waa violencega, rapeka, murderka, burglary, waxyaabaha oo violentiga. Waxna waa iska misdemeanor, maanta. So dadka violencega ilaa ma century maantana kiniisad maa ku jirta maantana gudaha lagugu soo galaa. Dadka violencega waxay xataa removalka taa waxay siiyaan priority siiyaan. Haddii qofka lagu soo eedeeyo camal inuu criminal yahay ama violence, qof violence hadduu yahay, waa first priority waaye. Idaas ama Republican state no ama Democrat, waa first priority iyaga waaye.
Adeer, dhegayso, waxyaabaha isku qaldoysa. Ma lahan, ma soo geli karaan, jurisdiction uma haysto ICE police inuu kiniisad galo, waayo waa private, public ma ahan. Banaanka wuu ka qabsan karaa qofkuu doono. And entity-gaas oo kiniisadda ah oo masaajidka ah uma xadgudbi karo, anaa felony ah. La soco, misdemeanor iyo uma baahno.
Balaale iyo Ayub Karlan wuxuu yaa ujeedin hadda meel sax Maraykan u taha.
Hadda Minnesota waxay u tahay 319 u tahay 319 319 u tahay.
Labadooda hadda lacag u tuuraa seeraha labadooda, waxaan leeyahay jikaa ka taga kiniisada gala.
Laakiin fiiri Daahir, one more thing ku dar. Haddii uu chance-kii hore ee sharciga loo diiday, second chance wuxuu u leeyahay hadduu helo gabar uu arooso American citizen.
Appeal uu qaadanaya, yes, appeal uu qaadanaya, appeal uu leeyahay.
Maya, gabadhaas ay koris ay koris ay koris atay anaa ku xaray, laakiin lama hubo dee ay koris hadda u wado oo that's why.
American citizen sharci waa u qaadi kartaa.
Maya, laakiin fiiri, qofka markii lagu sameeyo, qofka intaan lagu sameyn removal procedure, intaan lagu sameynin, haddii sharciga loo xareeyo okay waay. Marba haddii removal lagu sameeyo, waa inuu waddanka ka baxaa, waddanka waa inuu ka baxaa, kadib haddana processki lasoo bilaabo waaye.
Laakiin gala Canada muxuu uga aadi waayay?
Canada way u furan tahay.
Wallahi ummaddaa sharciga ilaa wada sahlo, wallahi bilaa wallahi ilaa wada sahlo ya.
Yes, Canada way u furan tahay. Canada way u furan tahay, waayo criminally ma ahan asaga.
Maya, soo saar asaga, iska dhaaf asaga, adhow la hadlaynaa, adiga imow.
Kamaalo, 50,000, 50,000, 50,000 ma la isiina anaa u sameynaya.
Tarees soo diyaar, tarees soo diyaar, tarees.
Ay dharsate dharsate wallahi.
Nawaal.
Laakiin Laakiin Nawaal ana waxaa maqlay, ana Nawaal waxaa maqlay I-94 wadataa si toosa ya.
Nawaal. Kuraagay
Waani salaamaani adeer, waa ku salaamsiyata.
Adeer maxaa soo dhow, waa fiicanahay.
Nawaale I-94 wadataa constitution waxaa lahay.
Gabadha ila hashay Kamaalow.
Kamaalo, wax yar sug, dhiig dhig, wax yar sug, wax yar in adeer sug, wax yar. Daarow, way gabar oo dhibeysan oo rafaadsan oo la dhahay ayay koris haddaa maqashay baa aad bay qolbay ku baroorinaysa. Adiga muddo badan bay oonaysa gabadhaas, waxayna joogtaa Hindiya.
Hindi joogtaa hadda.
Marka adeero, gabadhaasi way ay ku caawin karta ma jirtaa?
Weekendigaan caawino gabadhaas weekendiga, sababtoo hadda xalay wiil baa milyan uga qaada Soomaalida, ma ogtaa?
Haye.
Marka weekendiga waa caawin karnaa, milyankeeda waa loo tuuri karaa.
Marka gabadhaas hadda ma soo qabata akoonkaasa u ogaatay?
May waaba u caruusin jira anaa meeqa jeera caawiye, saddex jeera caawiye ay koris.
Miya? Marka ay koris waa maqaleysaa.
Waa suuqa xoolaha waay, suuqa xoolaha waa qaanaa ay koris.
Markaasuu ayay korisay waa maqaleysaa, adeer wuu ku caawinayaa.
Waa lagu caawinaya Saturday imow.
Weekendiga Saturday imow, insha Allah.
Neo Ayub Kaarley miiga qabanaya, maxay tahay afaarahan Ayub Kaarley miiga qabanaya?
Saacaddan waa laga hurdaa magaalada, okay?
Adi waxaa qarinaysaa hadda habeenkiina waa la soo jeedaa.
Ayub Kaarlo waa baqayaa deeno.
Sheekana waa qarxinaysaa, fili burbaa qarxinaysaa, Daahir.
Ha.
Kamaal, ana waa kuu sheegay, biilkaas ana qaadanaya.
Maya, Nawaale, waxaa lagu arki lahay adoo boorsadaada okiyaalaaga farsaajiga wata samarkii oo dhaha kama Nawaal intay joogtaa? Brazil ay joogtaa, intay joogtaa? Jamaica joogtaa, South Africa joogtaa. Maya, laguma arko adoo baxay maan. Anaga camal iska dhoo qaxootiin, anaga camal iska dhoo qaxootiin maad ya.
Way wallahi, that's a good deal aan ku dhaha. Adna waxaa ku lahaanaysaa ee soo dhamee.
Aniga waa foga, aniga 500 la iisoo diray bismaan.
Kamaalo, anaa waxaa lagu sameeyey withholding of removal, felony aa la i charge gareeyey iyo misdemeanor labadaba. Kanada ma geli karo. Hadda bisha 9-keeda u socdaa ICE-ka immigrationka. Saddexdii biloodba maraan soo saxiixaa, laakiin ayaga garyaqaan iyo Ayuub Kaarle iyo haddii loo diido Kanada way geli karaan, waa inay warqad caddayn haystaan.
Okay, differencega fiiri, differencega ku kala duwanteena ku sheega. Kanada iyo Maraykanka waxay leeyihin waxa la yidhahdo criminal database. Waxa la wada leeyahay, fiiri, waxaa la yidhahdaa criminal database aa lahaa. Qofka Maraykan dembi ka galo, Kanada markuu tago oo fariis la qaado, exactly meesha lagu xukumay jurisdictionkiisa oo soo boodaa, waa database ka dhan, waa way wada leeyihin. Okay, qofka markuu macnaha laakiin waa waddanka ka yimaado oo waddankan waxa waaye oo macnaha oo reject la siiyo, waraaqa la siinaa, waxaa la leeyahay waa inaad samaysaa wax la yidhahdo every 3 months report waa inaa immigration imaadaa, asoo report garaysaa every 3 months. Dadka oo macnaha la og yahay inay gabidhaan, lugta waxaa loogu xiraa GPS aa loogu xiraa, ma fahantay? Dadka GPS lagu xiro waa dadka hard criminalka waa. Fiiri, dadka hard criminalka oo violencega waaye. So mar walbaba ICE-ka
Ilaahay naga aamusi. Kaamil ducuu qabaa. Adeerow.
Ha loo duceeyo kii soo wacay.
Kaamil.